Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si naf hurnimo ah u jebiyey hanjabaad kaga timid agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Socdaalkiisa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo arrinta soo ifbaxday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya 12-ka qodob ee ay meel mariyeen, ma dadka ayaa dhagaha iyo niyadda loogu dhisayaa mase waa si dhab ah kuwo loo fulin doono? Halkan ayaan falaqeyn idinkugu soo gudbin doonaa duruufaha ku gadaama qaarkood. Dowladda Soomaaliya waxay guul ballaaran ka gaartay qorshe dalka looga saarayo kumanaan askari oo shisheeye ah, kuwaas oo la doonayo in si deg dega ay kaga baxaan wadanka muddada kooban ee ay dalbatay iyo qorshaha Midowga Afrika. Safiirada dalalka Imaaraadka Carabta iyo Qatarna mar kale ayay magaalada Muqdisho ka bilaabeen kulamo iyo doodo iska soo horjeeda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhinaca Qatar iyo go-aanka mar kale ay qaadatay. William Ruto waxa uu markaana wajahayaa mashquul kaga imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya. Maxaa ka jira in Uhuru Kenyatta laga dalbaday dhexdhexaadinta Xasan Sheikh iyo Ruto oo markan isku maandhaabsan fulinta qodobadii hore ay ugu heshiiyeen labada dal? Maxaa ka jira in shaqada laga tirayo guddoomiyaha Banka Dhexe ee Soomaaliya kadib go-aankii golaha wasiiradu ay qaateen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbalaya? Intaad daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhawo wararkaas iyo warar kaloo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu jabiyey hanjabaad kaga timid Villa Soomaaliya, taas oo ah in waa hanjabaad kaga timid mas-uuliyiintii hore ee ka arriminayay Villa Soomaaliya, kuwaasoo ugu hanjabay in uu wajihi doono tillaabooyin ciqaab adag ah oo cawaaqib adag ay ka dhalan karto, islamarkaana xitaa dalka khatar gelinaya. "Dalka ha khatar gelin, naftaadana halisa gelin, lama tegi karo aaggaasi," waxay ahaayeen fariimaha ay usoo gudbinayeen shakhsiyaad iska dhigayay la taliyayaashiisa, islamarkaana ka gews haysta oo si toosa ula shaqeynayay mas-uuliyiinta kale ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo labaduba ka gadoodsan habka dowladda federaalku ay u wajahayso dagaalka ay kula jirto xilligan ururka Al-Shabaab. Inkastoo Madaxweyne Farmaajo uu dhisay cutubyo ciidan ah oo xilligan howlgalladoodu ay ku foogan yihiin ururada hubaysan, waxaase la aaminsan yahay in uunan jirin nacayb dalka loo qabo, balse ay jirto nacayb shaqsi iyo siyaasadda oo qalafsan, taas oo keenaysa in mas-uuliyiintu ay isqoonsadaan islamarkaana ay qaadaan tillaabooyin iska soo horjeeda oo khatar gelin kara wadanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wargeliyey in uunan tegi karin fariisimada ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ee aagga Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna si deg dega u booqday deegaanka Nuurdigle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo socdaalkiisa ku maraya guud ahaan aagaga ay ciidanka dowladdu gacanta ku dhigeen oo ay la wareegeen dhowaan. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya waxaa qeyb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka oo kasoo jeeda beesha is aruursiga ka wada aagaasi, wasiirka wasaaradda difaaca iyo sidoo kale gudoomiyaha ama guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida, Genaraal Liibaan Cali Yarow, kuwaas oo qeyb ka ahaa wafdiga gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan ayaa fariin dardaarana u jeediyey cutubyada ciidamada ee ku sugan Shabeellaha Dhexe, wuxuuna ku wargeliyey inay xoojiyaan dagaalka ay u hayaan ama kula jiraan kooxaha argagixisada si loo soo gebangabeeyo kuwa hubeysan ee kasoo horjeeda nabadda iyo deganaanshaha wadanka, cagahana uga taagan in Soomaaliya ay nabadda ugu dhaqaaqdo. Waxay tani ahayd fariin mar kale geesinimo leh islamarkaana uu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo muujinaysa inuu kalsooni ku qabo dadka hubeysan ee deegaanka iyo sidoo kale ciidanka dowladda. Inkastoo ciidamada dowladdu ay yihiin kuwa nidaam duuli ah iyo tababar qaba, islamarkaana garanaya ahmiyadda madaxweynaha, balse waxaa dad badan ay aamini waayeen in madaxweynaha wadanka la horgeeyo dad hubeysan oo aan la garanaynin caqiide ahaan iyo qaab ahaan waxa ay ka samaysan yihiin intaba ama ay aaminsan yihiin. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu shir guddoomiyey kulankooda, ayaa soo saaray.
12 qodob oo muhiim u ah amniga iyo sidoo kale xaaladda deegaanada la xoreeyey. In si deg dega loo fuliyo adeegyada kala duwan ee ay u baahan yihiin dadka deegaanada gacanta lagu dhigay. In la qafaalo islamarkaana gacan adag loola tago shaqsiyaadka dembiyada ka geysta deegaanadaasi. Waxa ay ka mid yihiin arrimaha golaha wasiirada uu furay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. In la xaqiijiyo nabadgelyada islamarkaana la raaco tubaha siyaasadda ee dowladdu ay u dejisay ayaa qeyb ka ah arrimaha loogu talagalay in lagu xaqiijiyo nabadgelyada deegaanadaasi. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre kulanka golaha wasiirada inta uu socday shir guddoonkana uu ka ahaa waxaa la meelmariyey guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kaasoo ku yimid soo jeedin uu soo saaray wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cilmi, oo ka dalbaday golaha wasiiradu in ay meel mariyaan guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kaasoo ah shaqsi uu soo xulay islamarkaana u arkay inuu xilkaasi ka bixi karo. Waxaana wasiirku uu sheegay in guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe loo magacaabay Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali, oo ah aqoonyahan daruusta iyo sidoo kale daraasado badanba ku sameeyey arrimo kala duwan oo dhinaca maaliyadda ah. Waxaa sidoo kale golaha wasiiradu ay qorsheynayaan in kulankooda kale ay xilka kaga xayuubiyaan guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya marka guddoomiye ku-xigeenku hawsha bilaabo una kuurgalo xaaladaha kala duwan, helana xogo ku filan oo ah in aan la dhicin islamarkaana qasnada dowladda lagala bixin hantida dowladda, ayay noqon doontaa in guddoomiyaha Bangiga Dhexena shaqada laga ceyriyo. Waa sida ay xaqiijiyeen. Waxaana arrintaasi wadatashigeeda iyo sidoo kale iska warqabkeedaba kulamo ka yeeshay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa guul ka gaartay qorshe ay dalka kaga ceyrineyso kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka shisheeye ee ku sugan dalka. Waxaa hirgelay qorshe ay dalbatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ku aadan in dalka laga saaro cutubyo hor leh oo ka tirsan ciidamada shisheeye ee ku sugan xeryaha, kuwaasoo mushaar ku qaadanaya magaca Soomaaliya, balse aan shaqo dowladeed iyo sidoo kale mid ururtoona aan u hayn dalka iyo dadka Soomaaliyeed, marka laga reebo inay culays dhaqaale iyo deyn qaatayaalba ay ku yihiin magaca Soomaaliya. Waxay sidoo kale hortaagan yihiin dhaqaalaha iyo taageerada ay u baahan yihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed SNA, kuwaasoo muujiyey in ay dalka la wareegi karaan islamarkaana ay leeyihiin awood military oo dhammaystiran, waa haddii ay tala ahaan iyo sidoo kale hoggaan ahaanba ay ka dhabayso dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo kaashanaya cududa ciidan ee dadka deegaanka iyo sidoo kale hubka beeluhu ay haystaan. Midowga Afrika ayaa aqbalay ugu dambeyntii markuu meelna u dhaafi waayey codsiga kaga yimid ama dowladda federaalka soo jeedinteeda oo ah mid diidmo adag ku dhisnayd, islamarkaana ay dooneyso in cutubyada ciidamadu ay iskaga baxaan Soomaaliya sanadka 2023 ilaa laga gaaro 2024, oo ah waqtiga ugu dambeeya ee mandate-ka. Dhimista ciidamada iyo tiro cusub inay ka baxdo dalka ayaa ka mid ah qorshaha ay soo jeedisay dowladdu, balse wadamada ciidamadu ay ka joogaan ma rabin in ciidankoodu baxo. 2,000 oo askari ayaa dalka iskaga baxaysa marka la gaaro bisha Disembar ee sanadkan, iyadoo weliba sanadka soo socdana sidoo kale la filayo bilahaas ugu soo horeeyay in kuminaan kale ay baneeyaan xeryaha iyo sidoo kale mas-uuliyadda beenta ah ee ay ka hayaan gudaha Soomaaliya. Safiirka dowladda Qatar ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeeda safiirka dowladda Imaaraadka Carabta dadaalada iyo kulamada uu ka wado magaalada Muqdisho. Sida xogtaanu ku helayna, waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka. Wuxuu ku wargeliyey habka xoojinta iskaashiga Qatar iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale in dowladda Qatar ay fasaxayso marka ciyaaraha adduunku ay soo dhammaadaan booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo lagu marti qaadi doono kulanka koobka ugu dambeeya ee la qabanayo, islamarkaana la doonayo in madax kala duwan oo caalamka, gaar ahaan dalalka Carabtu, ay kasoo qeyb galaan, si dowladda Qatar ay u muujiso shucuubta Carbeed iyo sida ay isku taageersan yihiin. Ayay martiqaad u sameyn doontaa hogaamiyaasha dalalka caalamka qaarkood ay ugu horeeyaan dalalka Carbeed. Waxaana taas sidoo kale ay ballan qaaday inay bixinayso malaayiin dollar oo lacag ah, taas oo lagu kabayo Qarashaadka ku baxa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Turkigu tababaro iyo sidoo kale mid toos ah oo dowladda federaalka soo gaarta. Villa Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay sidii ay u heli lahayd taageero caalami ah, islamarkaana kaga timaada dalalka kala duwan, iyo sidoo kale in ay ku mashquulsan tahay in ay hesho taageero dhab ah oo kaga timaada dowladda Kenya, markaas oo ay dooneyso in ugu horeynba la meel mariyo oo dib loo dhaqangeliyo qodobada heshiisyadii ay wada gaareen labada dhinac, islamarkaana ahaa dhinaca iskaashiga ganacsiga, diblomaasiyadda iyo sidoo kale isku socodka labada dowladood. Villa Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ku mashquulsanay sidii ay u ballamin lahayd Madaxweyne William Ruto, iyadoo la xaqiijiyey in lasoo marayo madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo laga dalbaday in uu dhexdhexaadin ka sameeyo labadan hoggaan, maadaama ay isku fahmi waayeen jihaynta siyaasadda labada dowladood ee xiriirka labageesoodka. William Ruto ayaa ka dhaga adeegay dhammaan dalabka kaga yimid Villa Soomaaliya, balse waxaa arrinta xilligaa laga warsugayaa sida uu usoo gabangabeeyo madaxweynihii hore ee dalka Kenya Ruto, waa Wili Uhuru Kenyatta, kaas oo loo xilsaaray in uu dhammeeyay khilaafka, maadaama uu ahaa ergeygii gaarka ahaa ee Madaxweyne William Ruto u magacowday arrimaha Etoobiya. Ayaa la doonayaa xilligan in dowladda federaalkuna ay dhinaceeda u dirto codsi ku aadan saaxiibtinimada kala dhexaysa Ruto, inay horseedo in dib loo furo socdaalka dadka Soomaaliyeed ay ku dhiban yihiin ee Kenya, iyo sidoo kale in labada dowladood ay fuliyaan heshiisyadii la gaaray, gaar ahaan qodobada dhinaca Kenya habsanku kaga jiro, islamarkaana aan dibba loo fiirin ee la baabi'iyey. Inta waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawada, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.